Waxaa xarunta guud ee Hay-adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay kulankii labaad ee guddida farsamo ee samaynta heertayeedyada qaran ee deegaanka. Kulankani oo martigeliyay agaasimaha guud ee Hay-adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cali Ismaaciil, sidoo kalena uu shir guddoominayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Cali Mahdi, ayaa ujeeddadiisa guud waxay ahayd dardargelinta samaynta heertayeedyada qaran ee deegaanka. Kulamadan guddida farsamo ee ka kooban agaasimayaasha guud ayaa noqon doonaa kuwo kaalin muhiima ka ciyaari doona ilaalinta deegaanka iyo badqabkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu hore waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marlabaadka waxaan leeyahay soo dhowaada agaasimayaasha guud ee asxaabtayda, hay-adaha dowladda amba wasaaradaha ka socda. Kelmadeydu waa soo dhaweynuun sida ajendaha ku cad. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaan leeyahay soo dhowaada. Siduu agaasimaha oo arrintan jeer inoogu ah Cabdi uu sheegay, waxa weeyaan waa arrin qaran oo saameyn weyn ku leh dalkeena iyo deegaankeena iyo dadkeennaba. Marka muhiimadda waan la qabaa inay tahay muhiimad aada u weyn. Sidoo kalena suu sheegay, waa mid ka mid ah shaqooyin qaranka ee mas-uuliyadaheena un. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa idinka mahad celinayaa waqtigiina iyo timekaad mawduucan kusoo hurteen. Dee bilow kheyr qaba insha Allah bidnillahi rajiim. Anigana farxad bay noo tahay ka hayad dhowris ahaan intaasoo madaxa xafiiskayga maanta ay soo booqdaan oo igu yimaadaan shaqada qaranka lagu qabto. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waxaynu u fadhinaa ugu yaraan sideed agaasimo guud oo ka tirsan agaasimayaasha guud ee qaranka. Sideedda agaasimo guud mid walba wasaarad buu ka socdaa, laakiinse maanta iyo wixii inta ka dambeeyaba waxa ay ku fadhiyaan agaasimayaasha guud guddida deegaanka oo heer qarana. Marna waa agaasimayaal wasaaradeed oo individuals ah, marna waa guddi standard committee la yidhaah oo qaranku uu leeyahay. Marka maanta miiska waxaynu ku wada fadhinaa guddi heer qarana oo agaasimayaasha deegaanka ah. Dabcan anu waan idiin share garaynayaa, laakiin waynu u wada simanay biidni illaahi kariim wixii tala iyo tusaale ah. Waxaa dhigaya xeer number 79/2018 in la aasaaso guddi heer qarana oo uu deegaanku leeyahay, guddidaas oo ka kooban dhammaan agaasimayaasha wasaaradaha wada shaqaynta la leh Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Isla xeerkan wuxuu qeexaya isaguna in ay jirto guddi iyaguna heer wasiiraa oo inta halkan fadhida wasiiradoodii oo iyaguna stand ah guddida heer qarana ee wasiiraa ee deegaanka ah. Labadaas guddi ee kala hooseeya, midda wasiirada ah iyo midda agaasimayaasha ah, ayaa xeer ahaan wuxuu qeexayaa inay qaranku yeesho sida guddiyada kale ay qaranku leeyahay, hadday noqoto guddida nabadgelyada, hadday noqoto guddiga qaranka, hadday noqoto guddida cadaaladda. Sidaasoo kale ayay dhigaysaa, ayuu dhigayaa qaranku inuu yeesho guddi intaasoo sideed wasaaradood iyo hay-adda quality I mean 10 wasaaradood iyo hay-adda quality controlka inay noqdaan guddida heer qaran ee deegaanka. 15-kii bishii October bay soo maha markii aynu ku dhawaaqnay aasaaska amba samaynta guddidan, sagaalkii. Marka shirkan waa shirkii maalintaa hore waanu ku dhawaaqnay, wasiirka deegaanka markaa furitaanka lahaa. Laakiinse shirkan waa shirkii ugu horreeyey technical inay nagala soo qayb galaan, taasoo aanu howlihii qaranka ay guddidani u igmadayd ugu bilaabi doono insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaynu ku socon doonaa hadal badan hawl baa dhaanta. Xagga horeynu xoogaa ka soo yara habsaanay, wax kalena maaha, kolley nin walba dee xafiiskiisii shaqo culus baa taalla, taasaana idiin cudurdaanaya agaasimayaal. Laakiin insha Allah bismillahi kariim wixii iminka ka dambeeya waxaynu isku dayi doonaa in aynu bal waqtiga ilaalino, oo dee tan laftigeedu waa shaqo, waa hawl qaran weeye, maaha wax u gaara cid amba wasaarad u gaara, dhammaanteenna wayna wada khusaysaa, waana ay ka mid naqtahay shaqooyinku qaranka aynuu hayno